Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay markaska Taaj Al Culuum, waxaana kasoo qayb galay maamulka markaska, salaadiin iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeynba munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee markaska Taaj Al Culuum, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Balse insha Allahu dhowr qodob ayaan iftiimin doona insha Allahu tacaala.
Dhiganaha la dhigtana waxaa ugu khayr badan Qur'aanka, maxaa yeelay dhiganayaasha kale oo dhami laba ay u baahan yihiin baanu Qur'aanku u baahnayn. Waa maxay labadaasi? Dhiganayaasha kale oo dhami waxay u baahan yihiin in la tafatiro iyo in la faaf reebo. Qur'aanku in la tafatirana uma baahna, in la faaf reebana uma baahna. Ilaahay baa soo dhammaystiray. Waxaa kaloo weheliyaa waa dhiirigeliyaha, waa waalidka. Waalidku waa ka ilmaha dhiirigeliya ee barawax ee ka dambeeya ee inuu tegey, inuu habsaamay, inuu fahmay, inuu madrasadda ku wanaagsan yahay la socda. Marka dhigo wanaagsan iyo dhigano wanaagsan iyo dhigto wanaagsan iyo dhiiriyogeliyo wanaagsan la helo, waxaa soo baxa wax dadka oo dhami adduun iyo aakhiraba ay u aayaan oo la yidhaahdo.
Ardayda qalin jabinaysaa maaragtay inaynu dhiirigelino ayaynu isugu nimi oo maalintoodii farxadda la qaybsano. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waan u hambalyeynayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ay ku darwaan leeyahay. Macallimiintii iyo culimmadii iyo waalidkii kusoo dadaalayna ajar bay ka helayaan aakhiriyo adduunba. Wax la bartana waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay if iyo aakhiraba inagu galadayo.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadallo kala duwan oo dhiirigelin iyo ammaanba iskugu jirta ka jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan.
Waxaan u hambalyeynayaa da'yarta halkan joogta ee maanta loo xafladaynayo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa markiska Taaj Alculuum, maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Farxad gaara baan dareemayaa. Maamulaha madrasadda ayaan macallinkiisii soo ababiyey isagoo yar baan ahaa, mana da'weyni. Marka inaad aragto midhahaagii farxad gooniya bay kuu samaynaysaa. Sheekh Maxamed isagoo yar baa la ii keenay, ardayda iminka halkan fadhida ka yar ee runtii maantana masaajid baanu wax ka wada akhrinaa oo dersiga isaguna xalqad buu ku leeyahay, aniguna xalqad baan ku leeyahay. Runtii Maxamed waxaan hubaa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisu inay tahay mid taabagala. Meesha uu gacanta u qaadanaya insha Allahu tacaala midho fiican uu ka keeni doono. Guul bay idiin tahay inaad ka mid noqotaan ardayda Maxamed Cabdilaahi madrasadan uu gacanta ku hayo.
Marka ardayda waxa aan leeyahay dadaalka sii lamilaaba insha Allahu. Waxa weeye Qur'aankuna nolosha waa mashruucu lxayaa weeye Qur-aanku. Yacni Qur-aanka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey in lala noolaado, la barto, lagu dhaqmo, lasii fidiyo. Marka adduunkeennuna wuu wanaagsanaanayaa, aakhiradeennana Ilaahay baa inoo wanaajinayay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waynu wada garanaynaa xadiiskaasi. Maalinkii Uxud yacni 70 saxaabi baa shahiiday. Marka yacni labadii saxaabiba waxa weeye ama labadii shahiidba hal xabaal baa waxa weeye lagu wada aasayey.
Siduu sheekhu inoo sheegayba, meesha imika waa bishii sideedaad, 8 bilood bay aasaasan tahay. Dhismaheeda iyo qalabkeeda iyo madrasadda ogaalkeedaba waxaan mataqaanaa waxa weeyaan hawsheeda iyo madaxeedaba ku qaatay Sheekh Cabdullaahi Xuseen Daawuud oo maantayna la fadhiya. Waa waaqifkii dhisay madrasadda. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah dhaha. Ninkaasi wuxuu sadaqaystay xooggiisii iyo maalkiisii. Madrasadu waa 7 qol iyo xafiiskii iyo barkadii weyneyd ee biyaha ayuu Ilaahay dartii mataqaanaa waxa weeyaan u dhisay, isagoo mataqaanaa aan rabin wax kira ah ama nafci isaga kaga soo noqonaysa aani jirin.
Yani qofkii Qur-aanka bartay, maxaa la yidhahdaayey, ku dhaqmay ee ku camalfalay Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacala kor buu ugu qaadayaa, kii kalena hoos ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhigayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa markaskan Taaj Alculuum, Ibnu Shams Alculuum marka loo abtiriyo. Marka maraakiista waa isku abtirsataa.
Waalcilmu raximun bayna ahlihi weeye. Raggaa ka soo baxay Sheekh Ismaaciil uu hogaaminayo, Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo Sheekh Yaxya Ibraahim iyo kaadarka kale la dhigaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadaalka ay ku bixiyeen inay soo saaraan namuudaj gooniya oo fariida oo ka duwan maaragtay yacni maaragtay namuudajyada kale, oo runtii loo aad iyo aadna loogu baahnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay 100%, waayo meel la istaaga ama maqaam loogu marti qaado ama maqaam aada soo xaadirto, waxa ugu milge iyo sharaf iyo maamuus badan meesha lagu xusaayo kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa mahadcelin. Haddaan hoos u sii daadego, walaala Maxamed waxa uu sheegay inaan markiska waxyiin ka socdo, laakiin kolley macallimiintu maan ka mid ahay ee maamulkii iyo macallimiintii iga sarreeyba way joogaan, laakiin annagu Maxamed si khaasaanu u wada nahay arday jaamacadda wada dhigta. Taana Maxamed waxaan uga mahad celinayaa in la helo jiil isbeddel leh oo qaybtii qur'aankana ka dhisan iyo taxfiidkii, qaybtii tarbiyada haystana. Waa munaasibadaha iyo maqaamka ay u baahnaayeen ubaxeen la soo korayaa hadda.
Runtii aniga hadal badan meeligama fura, culimadii baa joogta, waalidiintii baa joogta. Waxaanuun dee idinku dhiirigelinaya haddaa macallimiintiin insha Allah inaad dadaashaan, haddaa ardaytiinna dadaashaan insha Allah. Waxa ugu fiican ee maaragtay qof baran karaana dee waa diintii iyo qur-aankii. Sheekh baa tusaale ku bixinaya oo wuxuu yidhi, haddii buu yidhi aad aragtid nin qof sita gaadhi cunto mid bisil iyo mid qaydhinba u saaran tahay iyo sharaabkii, oo uu ku yidhaahdo waan gaajaysanahay waxisii, so lama yaabaysid qofkaas. Waxaa la mida buu yidhi qofkii qur-aanka iyo diinta bartay ee haddana baahi dareemaya. Waxaad baahi dareemi kartaa adoo diinta iyo qur-aanka bartay keliya haddaanad yaqiin ku qabin iyo kalsooni waxaa Ilaahay ku siiyey.
Qur-aanku asagaa shay kasta ugu casrisan, meelaan horena looga warramin dibna looga warrami doonin buu qur-aanku ka warramaa. Oo qur-aanku wuxuu ka warramaa yacni dadkii naga horreeyey warkoodii buu ka warramaa iyo xaaladaha ay soo mareen. Waxaanu ka warramayaa dunidan oo dhammaatay oo wakhtigeedu dhammaaday ayuu ka warramay. Markaa warku waxaa la odhan jiray kitaaba leh ayaa war qaba. Markaa warka wuxuu ku dhan yahay hadalka Ilaahay, waayo warkii hore iyo ka imaka jooga casri kasta ama ha la sheegto, qur-aanku waa shay la jaan qaadaya.
Laba shay oo ayaa isa saaran oo aanan arag hadda ka hor cid waxa weeye isa saartay oo ku dadaashay, waayo waa laba fanni oo isa saaran oo hadhow fanni ka qaadan lahaa waqti ayaa hadda loo saaray higaadii alqiraa'a walkitaaba. Maxaa ka mid ah? Tajwiidka weeyaan. Ardaygii wuu higaadinayaa, tajwiidkiina wuu sheegayaa, higaadiina wuu sheegayaa. Waa wax faa'iido aada u weyn oo aanan arag waxa weeyaan meel hadda ka hor la ysu saaray oo lagu faa'iideeyey dadka.
Bal wax kaloo ka khayr badaniba haddaanu jirin, maxaynu qur-aanka ugu dhaqaaqi weyne? Dee nin shaydaan la yidhaahdo halisa ayaa qur-aankii iyo diintii iyo wanaaggii bay naga haystaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, baaraka allah fiikum, Sheekh Ismaaciil low ina saxayo dee Taajulculuum waxa dhalay buu ina leeyahay Shamsulculuum. Waxaynu leenahay Shamsulculuumna waxaa sii dhalay raggeennii rag ahaa ee dhintay, Allah u naxariisto, Sheekh Ismaaciil u horeeyo, Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Maxamed Aadan, raggaynu wada garanayno dhammaantoodba Allah u naxariisto.
Alxamdu lilah alfa mara mia mara. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale mahadaan la koobi karin oo in badan uu mutaystay. Ilaahay soo keenay goobtan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu kitaabkaas maanta aynu iskugu nimid, sa aynu iskugu nimid, qof waliba maanta muraadkiisii u soo gooyey, inuu Ilaahay jannada inagu kulmiyo. Allah inaga dhigo insha Allah. Kole hadalkii waa la wada yidhi, hadalkii hadalma hadhin, gabagabadii baa la yidhi runtii anaa soo daahay, balse insha Allahu dhowr qodob ayaan iftiimin doona insha Allahu tacaala.
Dhiganaha la dhigtana waxaa ugu khayr badan qur'aanka, maxaa yeelay dhiganayaasha kale oo dhammi laba ay u baahan yihiin baanu qur'aanku u baahnayn. Waa maxay labadaasi? Dhiganayaasha kale oo dhammi waxay u baahan yihiin in la tafatiro iyo in la faaf reebo.
Qur-aanku in la tafatirana uma baahna, in la faaf reebana uma baahna, Ilaahay baa soo dhammaystiray. Waxaa kaloo weheliyaa waa dhiirigeliyaha, waa waalidka. Waalidku waa ka ilmaha dhiirigeliya ee barawax ee ka dambeeya ee inuu tegey, inuu habsaamay, inuu fahmay, inuu madrasadda ku wanaagsan yahay la socda. Marka dhigo wanaagsan iyo dhigano wanaagsan iyo dhigto wanaagsan iyo dhiiriyogeliyo wanaagsan la helo, waxaa soo baxa wax dadka oo dhami adduun iyo aakhiraba ay u aayaan, oo la yidhaahdo waa qof wax bartay oo guulaystay oo doonaya in la guulaysto.
Gabagabada xafladdan waxaa jawaa'is iyo shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii iyagu kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka ka dhex qabsoomay xarunta markaska Taaj al Culuum.